Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyagoo markaasina ugu baaqay ganacsatada gobolka Togdheer in arrinkaasi ay wax ka qabtaan. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo waxyaabaha aan laga maarmi karin ee gundhiga u ah aasaaska aadamaha uu kow ka yahay caafimaadku, la'aantiina aan la noolaan karin, ayaa cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer oo ah cisbitaalka ugu weyn gobolada bari ee Somaliland, isla mar ahaantaana ay dadweyne aad u tiro badan oo reer Somaliland u soo aadaan si ay caafimaad uga helaan, iyaga oo la tabcaansan xaalad dhaqaale xumo, ayaa waxa ay dan moodaan cisbitaalka guud oo ay dowladdu gacanta ku hayso, looguna talagalay in loogu adeego shacab weynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bari ee Somaliland. Kadib tan iyo wakhtigii la aasaasay marxalado kala duwan oo uu soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaa muddo gacanta ku haysay hay-adda MSF oo wakhtigaasi dadku aada ugu diirsadeen sida mutadawacnimada, daacadda iyo hufnaanta ay wax ugu qabanayaan dadka masaakiinta ee duruuftu soo xaraysay. Waxaanay ka diga rogteen cisbitaalka guud ee magaalada Burco sanadii 2013 bishii sideedaad. Tan iyo wakhtigaasi ay ka baxday hay-adda MSF, cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa soo food saartay culays aad u baahsan, kaasoo sababay in la dhimo shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay, taasi oo loo waayey mushahar ku filan iyo inaanay helin bulshada gobolka Togdheer adeeg ku filan, oo sida bulshada loogu shaqaynayaana ay ka muuqato habacsanaan aad u xoogani. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay xaaladda guud ee dhabta ee ka taagan cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ayaa qaar ka mida dadweynaha iyo salaadiinta gobolkani Togdheer ay sida fiinta uga qayliyeen duruufaha ku gadaaman cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo dadweynahani si adag dhaliilo kulul dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo kuwa cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ku dhaliilay inay gabeen mas-uuliyaddii ay u hayeen bulshada iyo kaalintii ay ka qaadan lahaayeen daryeelka caafimaad ee u baahan yihiin bulshada dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasoo aan awoodin inay aadaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Iyagoo intaasina kusii daray in cisbitaalka guud ee dadweynaha ee gobolkani Togdheer uu isu bedelay goob ganacsi oo dadka masaakiintaasi lagu baadho, xabadda kaarjabintana dadka lagu amro inay kasoo iibsadaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay, iyagoo aan welibana luugu adeegin si daacad ah, laguna takooro sariirihii ay dadka lagu daaweyn lahaa. Waa siday hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya dadweynahani, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Siiba dhakhtarka guud ee gobolkan Togdheer oo ay ka jirto musuq maasuq baahsan oo aada u baahsan oo fiday, maamul xumo gudihiisa iyo dabadiisaba ku hareereysan. Arrintaas ayaan doonaya maanta inaan baraarujiyo oo dadku ka Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Burco la yidhaahdo iyo agagaarkeeda gobolka Togdheer. Arrintaasaan doonaya waxa weeyaan waa waxyaabaha aasaasiga ah nolosha bini'aadamku ay ku xidhan tahay. Waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee jilicsan iyo dadka aan dee isdaweyn karaynin, iyagu suuqa iska daweyn karaynin. Maamulkii markaa waxa weeyaan imaka shaqada dhakhtarku way taagan tahay. Dadka gudihiisa imaka wax dawaa oo dadkaas ay ku qabaan oo bilaash ma jirto, oo sidii hay-addii MSF uga baxday. Waxaa ogtihiin inaanay maanta jirin adeeg bulshada la siiyo oo caafimaad, hadday tahay mid baadhis lagu sameeyo wax baadhisa, hadday tahay shaybaadh, haddii ay tahay waxa la yidhahdo computer, haddii ay tahay waxa weeye qashaafad. Qofkii waxa weeye midna ka heli maayo lacag. Qofkii sita unbaa arrimaha hela, ama shaybaadh hela, ama qashaafad la saaraa, ama computer hela. Qofkii aan lacag haysanina waxba kama helo halkaas. Dibadda ayaa bistiis weeye oo laga saaraa. Xitaa maamul xumadu waxay gaadhay dawadii in dhakhtarka taali suuqa lagu iibiyo oo farmasiyada lagu xaraasho oo la keeno. Arrintaas waxa weeye waxaad iyo aad bay xanuun noogu haysaa dadweynihii magaalada ku dhaqnaa. 80% dadku waa danyar, dadku waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin. Haddana maanta waxay dhakhtarkii ka.